Qur-aanka in ka badan 300 oo jeer ayaa ayuha aladiina aamanuu a ku jirto, laakiin yaa ayuha aladiina kafaruu hal mar bisay ku jirtaa. Micnahaas marka maxaa ku jiro? Micnaha ku jiro waxay tahay, haddii adoo waddo ku socoto, safara, dhul baadiya aad socoto, ay waddadii laba kaa kala noqoto, meeshii aad u socotana midda tagta aadan aqoon, ee qof meesha taagan aa ugu timaadee tira, "Warniyo, tuulo hebel aan u socdaye, labadan jidee kala leexdateen qaadaa?" Hadduu ku yidhaha tan qaad, ee tira okay, markaad dhaqaaqda intuu kuu yeero ku yidhaha, "Warniyahow, meel dhexan ceelaa ku yaallo, meel halkaa reeraa xoolo ku haystaan," wuu kuusii tilmaama, wuxuu kaaga sheekaynaa waxa aad jidkaas ku arkayso. Laakiin hadduu ku kale inta yimaado yidhahdo, "Anna meeshaasaan u socdaa, waddada teen qaadaa?" ee la yidhaha tana, yidhaha beenaad sheege, la dhihi maayo ceelaa ku yaalla. Sababta micnaheeda maxay tahay? Qofka markuu ogolaado dhambaalka iyaa tafaasiil la sii karaa, laakiin markuu dhambaalka diido ma dhihi karta niyo.